Caalamkoo dhan waa maalin caano cadilna siiye ciida. Ciida, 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 maanta ciid wanaagsan ciida. Caalamkoo dhan waa maalin caano cadilna siiye ciida. Ciida, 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 maanta ciid wanaagsan ciida. Ciziyo sharafiyo farxad ku ciida, camalka suuban masjidka camira. Ciziyo sharafiyo farxad ku ciida, camalka suuban masjidka camira. Farxad ku ciida, camalka suuban masjidka camira. Ciziyo sharafiyo farxad ku ciida, camalka suuban masjidka camira. Salada ciida dumarkiyo caruurtiyo ciro lageeya. Salada ciida dumarkiyo caruurtiyo ciro lageeya. Ciida, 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 maanta ciid wanaagsan ciida. Caalamkoo dhan waa maalin caano cadilna siiye ciida. Ciida, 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 maanta ciid wanaagsan ciida. Ciid mubaarak, ciid wanaagsan ciida. Ciid mubaarak, ciid wanaagsan ciida. Ciid mubaarak, ciid wanaagsan ciida. Caalamkoo dhan waa maalin caano cadilna siiye ciida. Ciida, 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 maanta ciid wanaagsan ciida. Caalamkoo dhan waa maalin caano cadilna siiye ciida. Ciida, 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 maanta ciid wanaagsan ciida. Ciziyo sharafiyo farxad ku ciida, camalka suuban masjidka camira. Ciziyo sharafiyo farxad ku ciida, camalka suuban masjidka camira. Ciida, camalka suuban masjidka camira. Ciziyo sharafiyo farxad ku ciida, camalka suuban masjidka camira. Salada ciida dumarkiyo caruurtiyo ciro lageeya. Salada ciida dumarkiyo caruurtiyo ciro lageeya. Ciida, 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 maanta ciid wanaagsan ciida. Caalamkoo dhan waa maalin caano cadilna siiye ciida. Ciida, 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 maanta ciid wanaagsan ciida. Ciid mubaarak, ciid wanaagsan ciida. Ciid mubaarak, ciid wanaagsan ciida. Ciid mubaarak, ciid wanaagsan ciida.
Ciid mubaarak, ciid wanaagsan, ciida.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وعلى أصحاب سيدنا محمد وعلى أنصار سيدنا محمد.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Ahaantiinba daawadayaal, goor kasta iyo goob kasta aad naga daawanaysaan, kuna soo dhowaada barnaamij gaar ah oo ku saabsan ciidka magaalada London sida looga ciiday. Waxaan ku sugannahay baagga weyne Ealing Park, halkaasay isugu yimaadeen kumanaan kun oo muslimiina, haba u badnaadeen Soomaalida. Baaggan ayaa waxaa inta badan isugu yimaada dadka muslimiinta ee ku nool magaalada London iyo nawaaxigeeda, waxaana inta badan soo qabanqaabiya masaajidada mataanaha ah ee Daarusalaam iyo Quba. Waxaanu jecelnahay inaan idiin soo gudbinno khudbadihii kala duwanaaya halkaasi ka dhacay.
Qorshaha loogu talagalay ciidan ama main hadafka laga leeyahay, goolka laga leeyahay, waxaa weeye sunnadii Nabiga sala Allahu calayhi wasalam in la nooleeyo. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu samayn jiray ciidaha waxaa lagu ciidi jiray bannaanka la keeni jiray dadka, xadiiqadaha sidan oo kale iyo meelaha bannaan baa lagu ciidi jiray. Taasaa ugu horreysa tan yani goolka ugu weyn oo laga rabo. Tan labaada ku xigta waxa weeyaan islaamkii ama dadkii walaalaha ahaa ee aan muddada is arag inay isugu yimaadaan, isku arkaan, isku marxabeeyaan, la isku soo dhoweeyo. Tan kaleo iyaduna ku jirta waxa weeyaan dee dhallinyaradeenni, maadaama aynaan joogin waddan islaam ah, in dadkeenna yaryaraa ay ku raaxaystaan, ay maalinta u noqoto maalin ciido ay xusuustaan sida ay Christmaska oo kale u xusuustaan. Sidaas ahdaaftaas iyo ahdaaf lamida baa yani ugu waaweyn. Waxaa runtii barnaamijkan ama meeshan qabanqaabadeeda Ilaahay ka sokow yani dhalinyarada labada masaajid iyo guddiyada labada masaajid baa soo qabanqaabiyey. Waxaan si mahad gaara ugu celinaynaa dadkii ka soo shaqeeyey oo Ilaahay ka sokow oo yani sabab u ahaa in aynu ba'gaan helno. Marar badanoo horena waad maqasheen baa laga yaabaa. Waxaan number one aan leenahay, aan u mahad celinaynaa Ilaahay markaan ka soo gudubno, Doctor Cabdullaahi Guuleed oo ah councilorka keliya Soomaaliyeed ee hadda westiga intaan garanayo jooga, oo runtii wakti badan geliyey in uu helo yacni bulshadan uu ka dhashay inay helaan meel ay isugu yimaadaan oo ay sida dadka kaleba ay u helaan oo kale ay u helaan iyaguna. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Sidoo kale walaalaha sponsoriska sameeyey Dahabshiil ay ka mid tahay, waxaan leenahay iyaguna jasaakum Allahu khayran inaad nagala qayb qaadateen xafladdan, inay suurto gasho inaad qayb ka noqoteen. Aad baad ugu mahadsan tihiin. Insha Allahu salaadaynu geli doonaa haddii Ilaahay idmo, wax ka yar 10 daqiiqo ama 15 daqiiqo aynu ku geli doonaa salaada. Insha Allahu waxaa jiri doonaa information ay inoo gudbin doonaan walaal Sahal oo ah chairmanka masaajidka Daarusalaam iyo Sheekh Cabdirashiid oo sheikheeni aynu wada garanayno. Marka iyagaan kusoo dhaweynaya insha Allah, kadibna macluumaadkaas informationka markayna siiyaan kadibna salaadaynu geli doonaa insha Allah. Sahal baan kusoo dhaweynaya insha Allah, 2 minutes. Sheekh ka hormar.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, wax badan ma dhahayno. Ilaahay ayaan u xamdinaqaynaa in aan awoodnay inaan gudano waajibaadka diiniga na saaran. Bishii Ramadaanna inoogu dhammaatay khayr iyo nabad. Maantana aan isugu soo baxnay in aan ku khatinno salaatul ciidi iyo dabaaldeg. Sida uu idin sheegay walaalkeen, waxaa mahadda leh Ilaahay ka sakow, waxaa mahadda leh dadkii labada dhinaca masaajidada, masjidka Daarasalaam iyo Quba ka socday, ee isku taxluujiyey, wakhtiga dheerna siiyey sidii munaasabadan ay ku hirgeli lahayd. Waxaan rabaa inaan raaciyo in yar. Masjidka Daarasalaam iyo masjidka Quba waa laba masaajid oo iska bahaystay in ay ummadooda u khidmeeyaan. Ciidan sida caadadu tahay, marka aan ciidaysano waxaan aruurin doonaa tabarucaad. Saa la socotaan, masjidka Daarasalaam waxaa la iibiyey sanadkii 2009-kii, waxaana lagu iibiyey lacag dhan 1.5 milyan oo ay ku tabaruceen walaalaha muslimiinta ah waddankan iyo meelo badan oo caalam ka mid ah. Si kastaba arrinku ha ahaadee, Waxaa masjidka ka bilowday iibkii kadib hawshii diyaarinta oo lagaga dhigayay masjid awood u leh in uu dadku ku soo hirtaan oo khidmaadkii diiniga bixiyo. Taasi waxay keentay lacag dheeriya inay masjidka ku baxdo oo deyn ah. Waxaan awoodnay in aan iska bixino deynta inteeda badan. Sanadkanna waxaa qorshe noo ah inta ka hartay deynta inaan clear garayno oo beytka Ilaahay aan ka dhigno mid xor ka ah deynta ku hartay. Haddaba in yar aan noo hartay, fundraisingka maanta wuxuu khaas u yahay qaradkaasi in laga xoreeyo beytka Ilaahay inta deynta kaga hartay. Waxuuna maanta u khidmeeyaa ilaa 300 oo carruura ayaa ku barta 7da casho Qur'aanka kariimka ah, axaadiista nabawiga ah iyo fiqiga, tawxiidka, caqiidada, akhlaaqda can dariiq alislaam ah. Waxaa kaloo masjidku uu sameeyaa khidmaadka duugta oo ruuxii Ilaahay waqtigiisa macnaha ka idleeyo dunida, meesha ayaa lagu daahiriyaa, janaasada lagula tukadaa, loo diyaariyaa in maqbaradii markaasi ehelkiisu doorteen la geeyo. Wuxuu kaloo sameeyaa khidmaadka guurka iyo counselinka ama dadka dhibaatadu ka soo gaarto mashaakilaadka dunyawiga ah. Masjidku waxa uu yahay goob lagu xaliyo khilaafaadka dadka, waxaana joogto culummo fara badan oo ka howlgasha oo maanta uu igala joogo Sheekh Cabdirashiid Sayid oo ustaaz weyn oo sheekh ah, ixtiraam iyo wanaagna ku dhexleh bulshada Soomaaliyeed. Marka waxaan idiin sheegaynaa walaalayaalow, wax badan waa laydin weydiiyey, waxa laydin weydiinayana waa khayr iyo wanaag. U istaaga, isku garabsadaa in inta ka hartay deynta masjidka aan idleyno bilahan sanadkan intoo naga dhammaan. Waxaanan ku guulaysanay inaan macnaha soo aruurino 50%. Walaalayaal, waa mahadsantihiin. Ilaahay waxaan idinkaga baryaynaa makfira iyo raxma. I would like to say what I have said in English. This event was organized by Quba Mosque and Dar es Salaam. It is a joint project, and I think we have been able to perform the obligatory fasting, and in line with Prophet Muhammad, peace be upon him, Sunnah, we are gathering today to finish it with Eid prayer. With Eid prayer. I hope Allah accepts our dua, and with the help of the ibadah we have done for the whole month, our sins are washed away. This morning, we are carrying out after the prayer fundraising dedicated to clear the debts the debts of Dar es Salaam Mosque and Cultural Center. The mosque was built in 2009. It was purchased with the funds raised by the brothers and sisters in this country and elsewhere. It was purchased with 1.5 million pound raised. And immediately after the purchase, work has started to prepare the mosque to become a proper masjid. However, that work has costed hundreds of thousands. We managed to raise the funds, half of that money, and we are on the edge of clearing the debts. The main aim in the coming months is to clear the house of Allah from the debts that it is in. So I appeal to brothers and sisters here. We are looking for around 200 people, each donating £100. If you haven't got the money in your pocket, you can make promises of future payment, and I will pass the microphone to Sheikh Abdul Rashid. Jazakum Allahu khairan. May Allah bless all of us.
بسم الله والحمد لله وصلى الله وبارك على النبي المصطفى وآله وصحبه وسلم. Allah ina barakeeyo soomkii iyo cibaadadan samaynayna, Ilaahay naga aqbalo. Weli waxaynu daba soconnaa cibaadooyinkii baynu daba soconnaa. Sadaqada oo lala baxana waxay ka mid tahay cibaadooyinkay ka mid tahay. Bal e cibaadadu hadday tahay cibaada mutacadiya oo nafcigeeda ruuxii bixiyey mooyane ruux kale.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. اليوم يوم العيد، اليوم يوم الجائزة، اليوم يفرح المسلمون بفضل الله وبرحمته. قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. قضينا شهر الصيام لله صائمين، نتلو كتاب الله، نصلي الليل لله، نسعى ونحفد، نطلب رحمته ونخشى عذابه. قضينا شهر رمضان العظيم المبارك، وقد اقترب العباد من ربهم سبحانه وتعالى في تلك الأيام المباركات، صيام وقيام وتهجد وصلاة ودعاء وخيرات كثيرات. ثم يأتي هذا اليوم العظيم، يوم عيد الفطر، كما قال النبي صلى الله عليه وسلم: لكل قوم عيدا وهذا عيدنا. عيد يأتي بعد العبادة، بعد الطاعة، عيد فيه توحيد، فيه تكبير لله. عيد الفطر comes after the month of Ramadan, after fasting and praying. Eid al-Adha comes after pilgrimage, after visiting the Kaaba, staying in Arafat and in Mina. أعيادنا, our celebrations, is related to our deen, and it is a matter of thanking Allah subhanahu wa ta'ala. We are very grateful to Allah that we are Muslimin. We are Muwahhideen. We are on the straight path. We are the ummah of truth. And there is no doubt at all of this. Be proud that you are a Muslim. Raise your voice. I am a Muslim, and I am sure that this is the absolute truth. إن الدين عند الله الإسلام. The religion that is accepted by Allah is Islam. And Allah said, وَمَنْ يَبْتَغِ غَيْرَ الْإِسْلَامِ دِينًا فَلَنْ يُقْبَلَ مِنْهُ وَهُوَ فِي الْآخِرَةِ مِنَ الْخَاسِرِينَ. Whoever chooses anything, any religion rather than Islam, it will never be accepted and he will be of the losers. Allah subhanahu wa ta'ala said in the Holy Quran, الْيَوْمَ أَكْمَلْتُ لَكُمْ دِينَكُمْ وَأَتْمَمْتُ عَلَيْكُمْ نِعْمَتِي وَرَضِيتُ لَكُمُ الْإِسْلَامَ دِينًا. Today I have perfected your religion. I completed my favor in you. I have chosen Islam for you.
Dadka ka soo qayb galay ayaanu jecel lahay iyaga laftigooda inaanu siino bal jaaniska ee dadkooda ay ugu gudbinayaan hambalyada salaamaha ciidka. Ugu horeyn waxaa dhinacayga bidix taagan wiil dhalinyaro ah. Magaca marka hore walaal?
Magacayga waxaa la dhahaa Sakariya Cabdulaahi Cali. Waxaan rabaa halkan inaan hambalyo lagu diro dhammaan ummadda muslimiinta ah ee Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, gaar ahaan inta magacayga iyo muuqayga taqaana. Waxaan halkan mar labaad rabaa inaan hambalyo uga diro saaxiibkay weriye Boocame oo maarata weriye aad iyo aad bulshada Soomaaliyeed ugu shaqeeya ah, iyo bahdiisa Kalsan TV oo masaajidada iyo dacwadda iyo qayb lixaad ka qaata. Waxaan leeyahay Ilaahay idin barakeeyo dadaalka xaggaa ka wada. Kullu caam wa antum bikhayr, barwaaqo iyo bashbash ayaan idin leeyahay dhammaantiin.
Aad ba mahadsantahay. Waa tahay, magacaaga?
Cabdulqaadir.
Waa tahay Cabdiqaadirow, maanta waa maalin ciida, waa maalin farxadeed. Yaad jeceshahay halkan inaad hambalyada salaanta ciidka uga dirto?
Dowladaha islaamka dhammaantood ciid wanaagsan baa leeyahay. Waxaan kale sii salaamayaa hooyaday baan leeyahay oo Ramadaankii dhimatay, lee naxariista jannaha siiyo. Iyo waxaan kale sii salaamayaa in dadka reer Jabuuti oo dhan, fanaaniinteed, madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geele iyo maxaan ku dhahaa Soomaali dhammaanteed meel kasta ay ku nooshahayba. Kolna waxaana ilaaweyn inakayga Samadoon iyo Suhayb iyo hooyadii iyo reer Suubana Sheekh dhammaantood iyo reer Awdaahirba.
Waa tahay, aad ba u mahadsan tahay. Waxaan filayaa in ay dhammaantoodba kuwada daawanayaan. Magacaaga?
Magacaygu waa Deeq Axmed Cali.
Waa tahay Deeqow, maanta waa maalin farxadeed, waa maalin ciid ah. Kalsan TV inaad salaanta hambalyada uga dirto, yaad jeceshahay halkan inaad ka salaanto ugu horreyntii?
Bismillah, ugu horreyn horta waxaan salaamayaa hooyaday Nimca Cabdilaahi Faarax, dhammaan reer Faarax Afey. Waxaana leeyahay kulli caam wa antum bilkhayr. Adeerada sidoo kale waan salaamaya, walaalahay waan salaamayaa, dhammaan ummadda muslimiintana waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr. Ciidan ciideeda Allah inagu gaarsiiya bashbash iyo barwaaqo.
Waa tahay, waxaan filayaa inay ku daawanayaan insha Allah. Asalaamu calaykum adeer, magacaaga marka hore?
Magacayga adeer waxaa la yidhaha Cumar Xaaji Cismaan baa la yidhaahdaa.
Cumarow, waa maalin ciid, waa maalin farxadeed. Dabcan farxadda ciidka dhammaan muslimiintu kula qaybsanayaan. Yaad jeceshahay halkan inaad hambalyo iyo salaan ugu dirto marka hore?
Ugu horreyn waxaan salaamayaa Allah, horta mahad iskale, Ilaahayga boqorka ah baa mahad iskale ee maanta inagu gaadhsiiyey ciidda nabadgelyo iyo bashbash iyo barwaaqo. Ilaahay baan u mahad celinaynaa marka hore. Marka xigta waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadkii soo qabanqaabiyey baaggan in la isugu yimaado, khaasatan labada masaajid ee Quba iyo Daarasalaam oo sanad walbana soo qabanqaabiya in ay ummadda muslimiintii ay ku ciidaan halka kan baaggan baan aad ugu mahad celinayaa. Marka xigta waxaan u celinayaa mahad dadkii ka soo shaqeeyey ee iyaguna isku hawlay ee maxay hatay u soo bandhigay carwadatan inay ku ciyaaraan ciyaalku oo ay ku ciidaan maanta ay ku farxaan ayaan u mahad celinayaa. Markaan intaa ka gudbo waxaan halkan ka salaamayaa xaaskayga aan jeclahay iyo carruurtayda ayaan halkan ka salaamayaa iyo dhammaan dadka saaxiibaday oo i yaqaana muuqayga iyo magacaygaba yaqaana ayaan halkan ka salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa Kalsan TV iyo adigoo ah Boocame ayaan halkan ka salaamayaa.
Aad baa u mahadsan tahay. Dabcan daawadayaal, weli waxaan bartamaha kaga jirnaa barnaamijkii salaamaha ciidka, iyadoo dadweyne aad u tiro badan oo Soomaaliyana ay ka soo qayb galeen. Walaal, marka hore magacaaga?
Magacayga Cabdinaasir Khaliif Xuseen Allah. Asalaamu calaykum, kula caam wa antum bikhayr. Waan salaamayaa.
Waa tahay Cabdinaasir, yaa jecesha halkan aad ka salaanto maalinta ciidka?
Wallaahi maanta waa maalin jamaca, ummadda Soomaaliyeed meel walbo joogto waan salaamayaa, khaasatan waalidkay iyo walaalahay meel kastay joogaan caalamka iyo asxaabteyda. Kula caam wa antum bikhayr. Adinkana waxaa idin leeyahay sanadkan sanadkiisa kale ku ciida insha Allah. Yaxye.
Yaxya, yaa salaamaysaa?
Salaamu calaykum. Yaxye, ciid mubaarak.
Yaxya, ciid mubaarak. Ciid mubaarak. Ciid mubaarak. Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak. Kula caam wa antum khayr. Yaa salaamaysaa awoowe? Yaa kale? Asalaamu calaykum, jazaak Allah khayr.
Waa tahay, aad ba mahadsantihiin daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow. Waxaan idiin soo gudbinaynaa dadweynaha Soomaaliyeed ee ka qayb galaya maalinta ciidka. Marka hore magacaaga walaal?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacay waxaa la yihahdaa Maxamed Fuaad Sheekh Cabdi Sheekh Ibraahim. Waxaan halkan salaan qaali uga gudbinayaa dhammaan eheladayda, kuwa dalka jira iyo kuwa dibadda jooga intaba. Dadka muslimiinta guud ahaan Soomaaliyeedna waan salaamayaa, waxaana se Ilaahay uga baryayaa ugana rajaynayaa sanadkan sanadkiisa kale inuu Ilaahay ku gaarsiiyo cibaado suuban iyo camal saalixa.
Waa tahay, maanta maalin farxadeed oo ciida, ciidkii kugu horeysay aad baanka ku tukataa?
May, waa sanadkii saddexaad ama afraad aan ku tukada halkan, maasha Allah. Raggii dadkii soo diyaariyey iyo dadka muslimiinta baan wujuud fiican bay leedahay, waana maasha Allah sharaf bay u tahay dadka muslimiinta Soomaaliyeed, gaar ahaan raggii isku soo dabariday hawshan.
Waa tahay, aad baa u mahadsan tahay. Daawadayaal, wali waxaan bartamaha kaga jirnaa barnaamijkii salaamaha ciidka. Adoo ku bilaa.
Magacayga Yaasiin Sheekh Cismaan baa la yiraa. Waxaan deganahay Hayes, London.
Waa tahay, yaa halka salaamaysaa maanta?
Halkan waxaan ka salaamayaa hooyaday Xaliimo Maxamed Xalane, ilwiilashayda Maxamed Yaasiin, Sakariye Yaasiin iyo gabadhayda Maraykan Minnesota joogta Faadumo Yaasiin. Waxaan leeyahay iid wanaagsan, kunyo bikhayr. Aan walaalahay oo jooga Norway, Sheekh Cali Asli, all dadkaas dhanaan salaama iyo qoladiinan TV-ga ayaan idin leeyahay iid wanaagsan.
Waa tahay, aad baa u mahadsantahay. Annaguna magacaaga?
Cali Cabdi.
Magacaaga?
Maxamuud Cali Cabdi.
Maxamuudow, yaa jecesha halka ka salaanto maalinta ciidka?
Maanta ciidda ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed meel ay joogaan oo dhan, gaar ahaan carruurtayda oo dabala xagare joogta, kuwaan aan walaalnahay kuwa jooga meel kasta, ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay Ilaahay khayr ha wada siiyo ummadda Soomaaliyeed meel ay joogaan, dhibaatadana Ilaahay ha ka wada saaro, wixii bilaa wadana Ilaahay ha ka qabto, cid kasta ha ahaato. Waxaa yimi wakhtiga Soomaaliya iminka dowladna alxamdulillah ciidda un baan ka hadlaynaa insha Allah.
May wax ka hadlay.
Ilahay waxaan ka baryaynaa inay ummadda Soomaaliyeed meelay joogaan ba inay ciid wanaagsan ku waaraan iyo caafimaad iyo cimri dheeri.
Aad baa mahadsan tahay. Waa tahay, waxaa halka taagan Cali Xasan Shire. Adeer, marka hore ku soo dhawo TV-ga Kalsan TV. Yaa jecesha halkan ka salaanta?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Aad iyo aad baan maaragtay waxaan u salaamaya ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Waxaan leeyahay taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal insha Allah. Maanta waa maalin weyn, waa maalin ciida, waa maalin runtii Ilaahay subxaana wa tacaala acmaashii saalixaadka ahayd waxaan leenahay Ilaahu naga aqbal.
Runtii maanta waxa weeye waa maalin aad iyo aad u fiican oo qurux badan. Waxaan halkan ka salaamayaa inta muuqayga iyo magacayga garanaysa oo ummadda Soomaaliyeed ah. Waxaan kaloo aad u salaamayaa bahweynta TV-ga Kalsan, juhdiga iyo dadaalka ay ku bixinayaan goobtan oo ah magaalada London baa ku yaala oo runtii dadka Soomaaliyeed ay aad maanta ugu ciidayaan. Waxaan leeyahay maaragtay kulla caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu minkum bisaalix alacmaal, wabaarak Allahu fiikum. Salaam.
Waa tahay, aad baa u mahadsantihiin. Ugaas Haaruun, ku soo dhow marka hore TV-ga Kalsan TV. Yaad jeceshahay halkan inaad uga dirto hambalyada salaanta ciidka?
Waxaan xaggan uga dirayaa hambalyada salaada ciidda dhammaan dadweynaha Somaliland siday u dhan yihiin iyo dadweynaha islaamka oo dhan. Waxaan kaloo waxaan ka salaamayaa xaaskayga iyo carruurteyda iyo hooyaday iyo dhammaan dadweynaha islaamka siday u dhan yihiin waxaan ka wada salaamayaa. Waxaan xaggan uga mahadnaqayaa labada masjid ee mataanaha ee Masjid Quba iyo Masjid Daarusalaam oo maanta iyaguna noo soo qabanqabiyey inaanu ku tukanno salaadii ciidilfitriga garoonkan weyn oo maanta kumaankum kumaankum Soomaaliya ay isugu yimaadeen iyo ajaanibo ay ku tukadeen, oo maalin farxad leh oo carruurta meesha ku ciyaaraysa, cid walba maanta ay farxad tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga?
Magacaygu waa Maxamuud Salaad Maxamed. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan ummadda muslimiinta meel kastay joogaan, inta maqalkayga iyo muuqayga garanaysa. Waa ciid alcaafiya, wa kullu caam intu bikhayr wa intu dayibiin. Halkan baanu ku ciidnay aniga iyo inankaygii. Markaa waa dadkaanu la ciidnay, si wanaagsan baanu ciidnay. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliya iyo Somaliland meel kastay joogaan, dadka muslimiinta waxaanu leenahay ciid wanaagsan. Ehelkiiyo qaraabadiina waanu salaamayaa oo ay ugu horeeyaan waalidkay dhalay iyo intay garanayso iyo inta qaraabada iyo inta asxaabtaaba. Nebi laa barbaadna wax ka dheh halkan.
Nabil hayaabe adeer. Maxaa la ciid wanaagsan?
Eid Mubarak, everyone.
Haye, yaa salaamaysaa?
My hooyo, my ayeeyo in Somalia, and everyone in Somalia and Somaliland and my family.
Waa tahay.
Meelo badan baan salaami.
Waa tahay, waa ciid weeye. Sheekh Cawlow, yaa jeceshahay halkan inaad ka salaanto?
Assalaamu calaykum. Waxaan salaamayaa dhammaan muslimiinta adduunkao dhan ku nool. Waxaan si gaara u salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogaan. Waxaan si gaara u salaamayaa eheladaydii, hooyaday oo joogta magaalada Saxdheer. Waxaan si gaara u salaamayaa ehelkayaga oo jooga Qabri Dahare. Waxaan si gaara u salaamayaa saaxiibaday oo Jigjiga jooga oo u horeeyo Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Bade Cabdiraxmaan, Xasan Cabdiraxmaan. Waxaan salaamayaa Cabdi Ibraahim Cabdimadoobe. Waxaan salaamayaa dhammaan saaxiibaday, Cabdilaahi Weli Cabbaase, ma tirin karo. Waxaan salaamayaa Khaatumo State of Soomaaliya, waa kuwa ka yidhi sida. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Waxaan salaamayaa dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaan salaamayaa walaaladay. Waxaan salaamayaa reerkayga, xaaskayga aan aad u jeclahay oo joogta magaalada Hargeysa. Waxaan salaamayaa Ruqya Sheekh Cabdiraxmaan. Waxaan salaamayaa sheekhayga Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Mubaarak. Waxaan salaamayaa carruurtayda oo qaar Hargeysa joogo, qaar Madiine joogo, qaar halkan joogo ee London joogo. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel ay joogtaba, wixii af Soomaali ku hadla, wixii culimaa, wixii saaxiibadaya. Waxaan salaamayaa Haaruun oo ag taagan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu.
Waa tahay daawadayaal, sidaan horeba idinku sheegnay, baagan sida quruxda badan loo soo agaasimay Ilaahay ka sokow waxaa hawshan fududeeyey, sida aad ka maqlayseen khudbadihii Kansular Cabdulaahi Guuleed. Dabcan waxaa soo qabanqaabiyey masaajidada mataanaha ee Daarusalaam iyo Quba. Waxaa dhinacayga taagan konsulaarka Cabdulaahi Guuleed, aad in badan ka maqlayseen shiikhyada iyo weliba mas-uuliyiinta masaajidadu inay ka hadlayeen inuu ahaa shakhsiga sida wanaagsan u fududeeyey Soomaalida muddo dhowr iyo 20 sana ku noolaa qurbaha, weliba magaalada London, inuu ahaa konsulaarka u fududeeyey in baagan weyn ay helaan ay ku tukadaan. Waxaa isna dhinacayga midig taagan Sahal Yuusuf Cali oo ah madaxa sare ee masaajidka Daarusalaam iyo dabcan Cabdiraxmaan. Waxaan ku hormarayaa kansulaarka Cabdulaahi Guuleed. Marka hore kusoo dhowo TV-ga Kalsan TV. Dabcan waa maalin ciida, Farxad bay noo tahay inaanu kula kulanno, maadaama aad tahay shakhsiga ka dameeyey ama maskaxdii inuu u fududeeyo Soomaalida inay helaan baaggan. Waa sidee dareenkaagu?
Horta ciid mubaarak, kullu caam wa antum tayibiin, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaa mahadle Ilaahay, Ilaahay ka soko waxaa hawshan nala soo galay labada masaajid ee mataanaha ah, masaajidka Quba iyo Daarasalaam. Waayo de haddaanaan ii iman halkan dee maynu ku ciidneen maanta. Marka waxaa dhacaa had iyo jeeraale, moogtahay, marka carruurtu ay fasaxa galaan Christmaska, waxaa Christmas baanu tegaynaa, Hindigii waa Diwali buu leeyahay. Soomaalidii ku soo badatay maanta, marka xaafaddeeda waxaa ku nool ilaa 30,000 oo Soomaaliya. Carruurtii meel la geeyaa may jirin. Marka waa sunna nabawiya, moogtay, inay dadku ku ciidaan, ku tukadaan had iyo jeeraale, moogtay, meel moogtay bannaan fagaaro ah.
Asalaamu calaykum walaalayaal. Gaariyaasha Parkinka hareeraysan parka kulligood ticket baa la saaray. Haddaad gaari ku yaalo parkinga, baagayaasha u dhow parka, please ka qaad ama ticket hadda soo saara, please. Kulligood ticket baa wala saaray. Haddaad gaaraysa, please intaa orod waxaa soo eg. Assalamu alaikum, brothers. All the cars that have been parked right adjacent to the park have been given a ticket. So I suggest that you please go and see your car ASAP, please.
Hagaag. Marka waxaa dhacay sida runta inay waxay noola gudboonaatay in loo sameeyo carruurta, faamiliyada iyo dadka oo dhan meel ay isku yimaadaan. Waxa halkan marmar imanaya, moogtay, dadaan is arag sanawaad. Waa farxad weyn, moogtay, waa la sheekaysanaya from ilaa 10-ka ilaa 9-ka meelaha ilaa 9-ka habeennimo. Marka nasiib wanaag Ramadaantuna aad bay u moogtay u sahlanayd. Waxaan filaya inay moogtay aad u kululaato. Nasiib wanaag may kululaan, Ilaahay mahadii. Halkana maanta waad aragtaan, badanaa roob baa di'i jiray, bal markaynu ciidaynaba moogta cadceeddaa soo baxda. Ilaahay baa wada, moogtay, maasha Allah. Marka waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay ka sokow labada masaajid, Sahal Yuusuf Cali iyo dhammaantoodba dadka moogtay soo qabanqaabiya sida runta ah. Waxaan idin leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum tayibiin.
Waa tahay, yaad jeceshahay halka inaad ka salaanto?
Wallaahi waxaan jecelahay Soomaali iyo wixii muslimiin ka salaamo, waayo haddaan kuu tiriyo oo cid ka tago muxuu nooga tegey. Marka waxaan idin leeyahay Soomaaliya meela joogtaanba, dadka muslimka ee af Soomaaliya ku hadla, kullu caam wa antum tayibiin, Ramadaan kariim.
Waa tahay, waxaa dhinacaygasna taagan Sahal Yuusuf Cali, waa madaxa guud ee masaajidka Daarisalaam oo dabcan ka mid ahaa masaajidadii soo qabanqaabiyey fadiskan. Sahlow, marka hore waa sidee dareenkaagu ku aadan maanta ciidkan quruxda badan?
Walaal Boocam, waa mahadsan tahay. Marka hore waxaan salaamaya ummadda Soomaaliyeed, ummadda muslimka meel kastay joogto. Dareenkeenna waa mid aad u sarreeya, aad baan u faraxsannahay. Waxaan ku faraxsannahay in kumanaan Soomaaliyeed ay isugu imanayaan halkan oo ay ciidayaan si wada jira, khilaaf lahayn, ayagoo faraxsan. Maantana ay calaamad u tahay in ummaddu ay tahay ummad mid ah. Waxaan Ilaahay ka sokow mahad gaara u celinayaa, sidaa horena u maqasheen, ummadduna wada og tahay, Councillor Cabdulaahi Guleed oo ah councillor wadani ah, Soomaali ah, xaqiiqi ah, wax waaweynna u soo qabtay ummadda Soomaaliyeed, suurto geliyena in local authorityga Ealing ee ah dadka iyagu leh degaankan mas'uulkana ka ah in ay ruqsad rasmiya siiyaan ummadda muslimka inay halkan ku ciiddo si official ah ama rasmi ah. Sidaan horeba idinkugu sheegnay, labada masaajid technically waxay ka shaqaynayeen arrimahan inay suurto galaan dhan kasta muddo bilo ah, guddi loo saaraana ka mid ahay. Waxayna noogu socotaa si wanaagsan. Waxaan rajaynaynaa saacadaha soo socda marti sharaf leh oo jihaad kala duwan inay noo timaado oo nala ciido, oo qaarna ay yihiin local authority, qaarna meelo kale ay ka imanayaan. Marka waxaan leenahay telefishinka Kalsan ee u taagan in uu muujiyo munaasabadaha qaaliga ku ah ummadda Soomaaliyeed, waxaan leenahay ku soo dhowaaw. Waxaana idiin rajaynaynaa horumar iyo barwaaqo. Ummaddana waxaan u rajaynaynaa midnimo, isgarabsi iyo walaaltinimo. Waana mahadsantahay.
Aad magacaaga?
Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaanow, yaad halka ka jeceshahay inaad ka salaanto ciidka?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa halkan inaan ka wada salaamo ummadda islaamka meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay ku ciida ciid farxad leh, sanadkan sanadkiisa kaleetana ku gaara caafimaad, garab qabsi, walaaltinimo iyo isjacayl iyo iscafis intaba inaad ku maarata ku gaartiin. Waxaan kaloo aad u salaamayaa dadka gaar ahaan qaybtan Ilin oo maaragtay meeshaan iskugu yimaadeen, iyo ninka oda guddoomiyaha ah maaragtay duqa noo ah maaragtay oo noo soo habeeyey meeshaan noogana soo dhameeyey dowladda, iyo labada masjid uu ugu horeeyo Mr. Sahal Yuusuf Cali iyo masjidka kaleeto oo hawshan ka soo wada shaqeeyey, iyo TV-ga Kalsan oo mar kastaba u taagan sidii ummaddiisa wax ugu qaban lahaa ayaan meeshan ka wada salaamaya dhammaantiin, iyo adigan gaar ahaan kuusii salaamaya.
Faadimo.
Adigana?
Manaal.
Adigana?
Firdooso.
Haye, yaa salaamaysaa?
Ciid mubaarak. Aniga maxaan salaamayaa hooyaday, aabahaya, muslimiinta dhammaan iyo walaalahaya.
Adigana yaa salaamaysaa?
Ciid mubaarak. Waan salaamayaa muslimiinta oo dhan iyo hooyaday iyo aabahay iyo walaalahay.
Adna yaa salaamaysaa?
Ciid mubaarak. Ani maxaan salaamayaa muslimiinka, hooyaday, aabahay iyo
Haye, adna yaa salaamaysaa?
Hooyadaydii iyo aabadeydii, kulli muslimka waan u salaamayaa.
Waa tahay, aad ba mahadsan adeer. Aniga waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Waa tahay daawadayaal, weli waxaan bartamaha kaga jirnaa barnaamijkii salaamaha ciidka. Waxaa gacanteeda midig taagan Maxamuud Cilmi Dhuuto oo ka mid ah dhalinyarada ka soo qayb galay maanta iyo xafladan ciidka ah. Sida wanaag basa oday baa tahay niyo odayaasha ka mid ah ka soo qayb galay dabcan ee kusoo dhawow TV-ga caalamiga ee Kalsan TV. Maanta waa maalin ciid ah, waa maalin farxadeed. Yaad jeceshahay halkan inaad ka saarta, Maxamuud?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan ku salaamayaa Maxamuud Maxamed Xasan Boocame. Aad baan kuu salaamaya adiga telefishinka caalamiga ee Kalsan TV. Intaa kabacdi waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, dabad iyo gudaba. Waxaan ugu bishaaraynayaa ciidda faraxda leh, ciidda baan dhammaantood ugu bishaaraynayaa. Waxaan halkan ka salaamaya ummadda Soomaaliyeed kabacdi dhammaan faamiliyadeydii, reerkayga iyo xaasaskayga, dhammaan reer Cilmi Dhuuto iyo qurba joogta iyo dhammaan xaasaskayga. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa ummadda reer Khaatumo meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay kulli caamatu waa bikhayr. Waa idin salaamayaa dhammaantiinna. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan meel kastoo aad joogtaan.
Waa tahay, waxaa ka mid ah dadka soo qayb galay Xareed, gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Galmudug oo dabcan ka soo qayb galay maantay, oo ah dabcan mas-uulkii ugu horreeyey aan maanta kula kulanno halkan. Xareed aad wada garanaysaan. Xareed, marka hore kusoo dhow TV-ga caalamiga Kalsan TV. Waa maalin farxadeed, maalin ciid ah. Jecesha halkan ka salaanto?
Aad baa mahadsan tahay Boocame, adiga iyo bahda Kalsan TV. Saad u jeedta, maanta waa maalin farxadeed oo ay ummadda Soomaaliyeed halkan ku wada ciidayaan. Waxaan rajaynaynaa dee ummadda kale oo Soomaalida ku nool dalka gudihiisana in Ilaahay maaragtay sanadkan sanadkiisa kala gaarsiiyo bashbash barwaaqo. Waxaan halkan rabaa inaan halkan hambalyo qaas ooga diro dhammaan ummaddii Soomaaliyeed oo u istaagtay inay ka shaqayso dib heshiisiinta Soomaaliyeed. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan kaga faa'iidaysto fursaddan qaaliga ah shacabweynaha ku nool, maaragtay, ummadda Soomaaliyeed ku nool, khaasatan gobollada dhexe, inay bishaan fadligeeda ay iscafiyaan, cafis guud ay iscafiyaan, si maaragtay aan ummadda Soomaaliyeed loogu dhiso maamul ay ku wada midaysan yihiin, ay ku wada caloolsan yihiin.
Waa tahay, magacaaga? Yonis. Yaa salaamaysaa? Yaa salaamaysaa? Waa tahay daawadayaal, weli waxaan bartamaha kaga jirnaa barnaamijkii ciidka oo aan si toosa idinka soo tubinayno baaga weyne Ealing Common. Waxaa dhinacayga taagan, magacaaga?
Waxaa la yidhaha Suldaan Casayr.
Suldaan Casayr oo kusoo dhow TV-ga Kalsan TV. Yaa jecesha halkan ka salaanto?
Ugu horreyn Ilaahay baa mahadle ciidan isugu keenay halkan sanadkii toddobaad oo TV-gan Kalsan TV uu ka soo qayb galay oo hogaaminayo tiimka Maxamed Boocame. Waad mahadsan tihiin. Markaan usoo galo horta ummadda muslimiinta oo dhan meel kasta ay joogaan waan u mahadnaqay, waan ciidan waan u hambalyeynayaa, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan faamilkayga meel kasta adduunka ay ka joogaan. Waxaan ciidan bashbashka iyo barwaaqada aanu maanta aanu kala kulannay wax la soo koobi karayo ma aha. TV-yada ayaad ka daawan doontaan, gaar ahaan TV-ga Kalsan TV oo isku taxallujiya mar kasta halkan yimaada, dadkana u baahiya khayrka iyo waxa wanaagsan ee meeshan ka soconaya. Waadna mahadsan tihiin, khayr baana idin rajaynaya sanadka sanadkiisa in Ilaahay ina gaarsiiyo baroosh iyo barwaaqo, Soomaaliyana horumar iyo dhibaato la'aan in Ilaahay inagu gaarsiiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aniga waa Axmed.
Adigana?
Istabra. Nasare.
Haye, maxaa la ciid wanaagsan, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan. Ciid wanaagsan.
Ciid
Waa tahay, waxaa halkan taagan Ayaanle Ibraahim iyo ciyaalkiisa. Ayaanle, marka hore kusoo dhow TV-ga Kalsan TV. Maanta waa maalin ciid ah, waa maalin farxadeed. Dareenkaaga waa sidee? Yaase ka jecesha halkan ka salaanto?
Aad iyo aad baan u faraxsanahay, dareenkaygana waa maasha Allah, waa Ciidulfidri, maasha Allah. Waxaan salaamahayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan waxaan salaamahayaa ilmahayga oo ila socda, Axmed and Istabraq an Nasri. Waxaan salaamahayaa oo kale islaanteyda Arda Cabdulaahi Cali, dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo adiga iyo bahda TV-ga aad baan idiin salaamaya.
Waa tahay, aad mahadsan Ayaanle, ma daaran yahay. Waa tahay daawadayaal, waxaan nasiib u yeelanay Faysal Fagagan oo ka mid ahaa ee wariyaasha Ka howlgala waddanka Holland oo ka soo qayb galay maantay xafladdan. Sorry daawadayaal, waxaa ka mid ah dadka ka soo qayb galay munaasabadda ciidka ee ka dhacday Ealing Common, Faysal Fagagan oo ka mid ah wariyaasha ka howlgala dalka Holland. Faysal, marka hore kusoo dhow TV-ga Kalsan TV.
Waa dhowahay.
Waa tahay, waxaan filayaa inay tahay ciidkii ugu horreeyey aad ku ciiddo magaalada London.
Aad iyo aad.
Waa tahay, waxaa tahay nin wariye ah, dabcan wax badan ayaad faalaysay. Waa sidee dareenkaagu, sidee maxay isku kala duwan yihiin ciidka Holland dadka jooga iyo dadka jooga Ingiriiska?
Wallaahi wax badan bay ku kala duwan yihiin. Waa markii ugu horreysay oo sidaas sheegtay iigu horreysay inaan ku ciido waddanka London, magaalada London siiba ahaama waddanka UK. Aad iyo aad baana uga helay wax badan, sida Soomaalidu ay isugu timi meelahan oo kale ama lagu ciiday ama farxadda loo wada qaybsanayo. Aad iyo aad bay cajabisay. Holland waa la ciidaa, laakiin way yar tahay sida la isugu yimaadaa, sida masaajidada oo kale iyo meelahaasa lagu kulmaa, laakiin sidan oo kale in baarak weyn lagu kulmo oo dadku farxaddan wada qaybsado waa markii ugu horreysay muddo 10 sana aan arko.
Waa tahay, yaad jeceshahay halkan idin ka salaanto?
Dad fara badan. Waxaan uga horreysiinayaa hooyada iyo aabbahay, walaalahay dhammaan, adeerada iyo eedooyinkay, xaaskayga iyo ciyaalkayga iyo dhammaan ehelkoo dhan.
Waa tahay, aad ba mahadsan Faysal. Waa tahay daawadayaal, marka ay salaada ciidka ay soo idlaato, haddaba dadka ciidaya ee waaweyn ayaa inta badan waxa ay horey u soo kaxaysaan ciyaalkooda si ay ula ciidaan. Sida aad daawanaysaan, waxaa halkaas ciyaalka lagu diyaariyey agabkii ay ku ciyaari lahaayeen oo dhammaystiran, iyadoo ay faamiliyadu horey u soo kaxayaan ciyaalkooda si ay ula qaybsadaan maalinta farxadda. Waxaad daawanaysaa dhallinyaro aad u yaryar oo iyagoo cayaaraysa. Waa tahay daawadayaal, qaybtan aan ku sugannahay waa qaybta ay ku sugan yihiin hooyooyinka Soomaaliyeed. Iyadoo baagu aad u weyn yahay ayay dhowr qaybood ay kala tahay. Qaybtan hooyooyinka ayaa kula qaybsanaya farxadda, iyadoo hooyo aad u tiro badan ay halkan fadhiyaan. Hooyooyinka qaar ayaa waxaa isugu dambeysay sanado badan, iyadoo baagganna maalinta ciidka ay dad badan ay waayo waayo isugu dambeysay halkan ay ku kulmaan. Waxaan jeclahay qofka ugu horreeya ee gabadha ah ee aan waraysiga ka qaadayno inaan weydiiyo magaceeda. Salaam walaal, magacaaga marka hore?
Asalaamu calaykum, waxaa la yidhahdaa Sahra Khaatumo.
Waa tahay Sahray, maanta waa maalin ciid, waa maalin farxadeed. Ka waran dareenkaaga?
Inaba dareenkaygu caadi maaha. Maanta waxaanu joognaa Ealing Common, waxaa isugu yimi halqigii muslimiinta. Sida si fiican baa loo ciiday, ilmahayagii baanu wadanaa. Alxamdulilah, lagama sheekayn karo inaba waxa meesha ka socda.
Waa tahay, yaa jeceshahay halkan ayaa ka salaamaysaa adigoo ka faaidaysanaya fursadda ku siiya TV-ga Kalsan TV?
Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed horta meelay joogto. Ummadda Soomaaliyeed kabacdi waxaan salaamayaa ummadda Sool iyo Sanaag iyo Cayn u dhalatay. Waxaan salaamayaa madaxweynahayaga Cali Khaliif Galaydh, xafidullah, Ilaahay ha xafido, iyo madaxweyne ku-xigeenkayaga Cabdalle Cagalule, iyo shacibka reer Khaatimo meelay joogaanba. Waxaan Ilaahay idinka rajaynayaa sanadka sanadkiisa inaad ku ciidaan farxad iyo barwaaqo iyo bashbash.
Waa tahay, magacaa?
Magacaygu waa Maxamed weye.
Maxamed, yaa jeceshahay halkan ka salaanto?
Halkan waxaan ka salaamayaa aabbaha iyo dhammaan ummadda muslimiinta oo dhan. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr, ku ciida khayr insha Allah.
Waa tahay, aad baa mahadsan tahay. Haye, yaa salaamaysaa? Marka hore magacaaga ku bilaabaya.
Magacayga waxaa la yidhaha Saynab Cabdi Yuusuf. Waxaan salaamayaa wax allaale wixii islaana adduunka daafihiisa ku nool. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr. Gaar ahaan waxaan salaamayaa Soomaalida meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay Ilaahay ha sukii soo hadeeyo, noqda kuwa dalkiina diintiina anfaco, dalkooda u soo jeesta. Gaar ahaan waxaan sii salaamayaa reer Laascaanood. Waxaan leeyahay dalkiina iyo dadkiina u soo jeesta, Allaha idin tuso dalkiina iyo dadkiina.
Aad baa mahadsan tahay. Waa tahay walaal, kusoo dhawo TV-ga Kalsan TV. Yaa jeceshahay halkan ka salaanto?
Waxaan halkan ka salaamayaa ummadda islaamka meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan halkan ka salaamayaa ciyaalkayga oo jooga qaar Boosaaso, Qardho, Gaalkacyo, London ayaan halkan ka salaamayaa.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaan bartamaha kaga jirnaa barnaamijkii salaamaha ciidka. Halka dhinacayga midig waxaa fadhida hooyo Soomaaliyeed. Hooyo, magacaaga?
Hooyo, magacaygu Canab Cabdilaahi Caaleen.
Waayahay Canab, ku soo dhawo TV-ga Kalsan TV. Yaad jeceshahay halkan inaad uga gudbiso tahniyadaha salaanta ciidka?
Waxaan jeclahay ehliyadayda oo dhan iyo ummadda Marka u horeysa ummadda muslimka oo dhan baan salaamayaa meelay joogtaba. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, ciid wanaagsan, ciid alcaafiya. Waxa aan salaamayaa gaar ahaan ehliyadayda oo dhan meelay joogaan, meel kastoy joogaan, Soomaaliya, Carabaha, Maraykan, UK, Sweden, meel kastoo ay joogaan waan wada salaamayaa. Waxaan salaamayaa ehliyadayda oo dhan, ilmaadeeraday, abtiyaashay, ilmaabtiyaashay, edooyinkay, ehelkayga oo dhan ayaan wada salaamayaa. Horn Cable baan hadeerto kaa soo horreeyey oon la hadlay. Intii aan dhaafay kulli iyo intaa calooshaydu ku jirta ee aan afkaygu marima wada salaamayaa kulli. Inta halkan ila joogta hadeerto waxaan idhi walaalkay Ibraahim Cabdilaahi Caalin xaaskiisa iyo isaguba ila joogaan UK iyo caruurtiisa ayaan salaamayaa. Waxaan salaamayaa walaalkay Maxamed Cabdilaahi Caalin iyo caruurtiisa oo ku nool Gadar. Waxaan salaamayaa inamadan eedada u ahay iyo xaasaskooda ila jooga UK. Waxaan salaamayaa kuwaanu ilmaadeeradanay Maxamed Axmed Caalin, Caasho Biixi Caalin iyo caruurteeda.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, weli waxaynu bartamaha kaga jirnaa barnaamijkii ciidka. Iminka waxaa la fadhiyaa shuyuukhda waaweyn ee masaajidka Quba, Sheekh Cabdinuur Weerar oo ka mid ah sheekhyada sida weyn looga yaqaan dalka Ingiriis, gaar ahaan magaalada London, kana mid ah mas-uuliyiinta iyo shuyuukhda masaajidka Quba, oo dabcan ka mid ahaa masaajidada mataanaha ee Daarusalaam ee Quba, Daarusalaam iyo Quba, oo ka mid ahaa oo ahaa masaajidadii soo qabanqaabiyey xafladan ama munaasabadan ciidka ee sida quruxda badan loo soo agaasimay. Dabcan ay Soomaali iyo muslimiin aad u tiro badan bay isugu yimaadeen. Sheekh Cabdinuur Weerar, marka hore kusoo dhow TV-ga Kalsan TV. Dareenkaagu waa sidee dabcan maadaama aad ka mid tihiin mas-uuliyiintii ama qabanqaabayaashii munaasabadan ciidka ee dabcan jahdi badan aad geliseen inaad intaas oo kun oo muslimiin ay isugu yimaadaan, dad dabcan qalab aad u tiro badan oo ciyaalku ciyaaraan aad keentaan, waa sidee marka hore dareenkaagu?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Jazaakum allahu khayr, waad mahadsan tahay walaal. Xaqiiqatan waxa weeyaan waa maalin farxad leh, waa maalin aad iyo aad u wanaagsan, waa maalin ciid ah, waa maalin aanu ugu hambalyeynayno muslimiinta meel kastoo ay joogaanba ciidan ee ciidulfitriga ah. Dareenkayga ku aadan maanta waa dareen aad iyo aad u farxad leh. Waa dareen aan dareemahayo ciidda sidii loo ciidi jiray inaanu ciidayno, weliba inagoo joogno waddan maaragtay aan dadkiisu aysan muslimiin ahayn, inaanu dadkii bannaanka isugu keennay oo sunnihii nabiga aanu waafajinnay oo ay isugu yimaadeen halkan ciyaalkii, haweenkii, dadkii waaweynaa, kuwii yaryaraa ku ciidahayaan, maaragtay isugu hambalyaynayaan, ku farxahayaan. Aad iyo aad baan ugu farxsannahay.
Waa tahay, adigoo ka faa'iidaysanayaa jaaniskan, yaad jeceshahay fariin ama salaan inaad halkan ugu gudbiso TV-ga Kalsan TV?
Bismillah, sida xaqiiqada ah kolka ugu horeysa waxaan hambalyo guud u gudbinayaa dadka muslimiinta ah dhammaantood, khaasatan dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba. Waxaana ugu hambalyaynaynaa ciidan ciidulfitriga ah. Waxaana ku mahadinaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala allihii na kaarsiiyey awooddana noo yeelay inaan ramadaankan soonno, habeenkiisiina la istaago, kadibna na soo gaadhsiiyey maalinkan ciidda ah. Marka dadka muslimiinta oo idil ayaan hambalyadaas u dirahayaa, khaasatan dadka Soomaaliyeed. Waxaana leeyahay taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal, kulu caamin wa antum bikhayr. Ilahay waxaan ka rajaynayaa ciidan ciiddeeda inuu inagu gaadhsiiyo wanaag, midnimo, caafimaad, nabadgeliyo iyo welibana maaragtay cibaado Ilaahay subxaana wa tacaala inuu inagu gaadhsiiyo.
Bismillah, magacayga waa Cabdirashiid Sayd Axmed baa la yidhaahdaa. Waxaan leeyahay ciidan sidii loogu talagalay shareecadeenu Ilaahay ugu talagalay ama sharcigeennu ugu talagalay baa loo ciiday, oo ahayd in bannaanka la iskugu yimaado, haweenka ay soo baxaan oo ciidaha ka soo qayb galaan, xataa haweenku haddaysan ahayn haween daahira oo aan daahir ahayn oon salaad tukanayn inay yimaadaan, carruurta la iskugu keeno meesha, carruurtu ay ciyaaraan oo farxaan. Marka waxaan leeyahay alxamdulilah, waa ciidaha aynu leenahay ee loogu talagalay inaynu faraxno oo carruurtii iyo dumarkii iyo bannaanada loo soo saaro. Waxaan Ilaahay ka baryayaa ciidan markaa ciiddeedii kale Inuu nagu gaadhsiiyo si nabadgelyo ah. Waana ku faraxsanahay, waana ciidda lagu talagalay in lagu farxo weeyaan. Bilahi towfiiq insha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu Axmed Cilmi, waxaan ka mid ahay odayaasha masaajidada. Runtii aad baan ugu faraxsannahay maanta barnaamijkan quruxda badan ee aynu isugu nimi, ee ah barnaamijkii aan sanadkii lixaad ee lagu qabanayo halkan Ealing Common Park oo ku yaala xaafadda Ealing. Labada masaajid ee mataanaha, sidii aynu sheegnay saaka, waxay ku yaalaan westigay ku yaalaan, xaafadana westigay ka tirsan tahay. 2 sano ka horeysana waxaa lagu qabtay xaafadaha ay ku yaalaan meelo ka mid ah. Marka waxa weeyaan waa sanadkii sagaalaad baa insha Allah noo bilowday. Fadli Ilaahay weeyaan, sanadka sagaalkaas sannadood ama sideedda sano lasoo dhaafay si fiican bay barnaamijka u socday. Sanadba sanad ka dambaysa dadkuna waa ka soo badanayeen, aqoonta iyo xirfadda aanu leenahay in wax la qabtana way noo soo badanaysay. Sanadkan waxyaalaha uu kaga duwan yahay waxaa ka mid ah, sidai hadda culimmadu ay sheegeen, in barnaamijka ama barnaamijkan quruxda badan ee intaa la eg inay hogaaminayaan bilowgiisa ilaa dhammaadkiisa dhalinyaro ay hogaaminayso. Dhalinyaradii laga yaabo sanadkii markii la bilaabaya inay yar yar ahaayeen, inay maanta iyagu hogaaminayaan. Ninka ugu sarreeya iyo ninka ugu yari waa dhalinyaro. Annaga waxaan u joognaa uun odaynimo iyo wixii kale oo u baahan in ama iyaga soo dhaafo ama wax ka xalin waayaan in lala xaliyo. Laakiin barnaamijku wuxuu u socdaa si fiican. Dhalinyaraa wadda, dadka waa ujeedaan waxa dad jooga, waa ujeedaan qaabka u nidaamsan tahay, waa ujeedaan qaab qalabka la keenay. Waxaan leenahay marka Ilaahay subxaana watacaala ha barakeeyo labada masaajid ee soo qaban qaabiyey. Ilaahay subxana watacaala ha barakeeyo dadka ka shaqeeyey. Ilahay subxana watacaala waxaan weydiisanaynaa inuu ina ka aqbalo dhammaan waxaynu soo sameynay acmaashii wanaagsanayd. Waxaan markaas salaan gaara u celinaynaa iyo mahad gaara iyagana sidoo kale TV-ga Kalsan, Maxamuud iyo walaalaha kale ee la shaqeynaya Boocame, oo runtii dee barnaamijkan maalin walba ama sanad walba oo ay halkan laisugu yimaado oo ka shaqeynaya intuu TV-gu jiray. Runtii ciid walba way imaanayaan, aad bay u mahadsan yihiin. Waana salaamaynaa iyaga iyo dhammaan Xasan Duraan iyo ragga kale oo mas-uuliyiinta ah oo dhan. Waxaan leenahay ciid mubaarak iyo ummadda islaamka meel kastay joogaan, kula caam wa antum bikhair baan leenahay. Ilahay subxana watacaala ummadda islaamka iyo Soomaalidaba qalbadooda ha mideeyo, Ilaahayna subxaana watacaala ha ka dhigo umma waaxida insha Allah. Jazakum Allah khayran.
Caalamkoodan waa maalin caano cadilna siiye ciida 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 maanta ciid wanaagsan ciida. Caalamkoodan waa maalin caano cadilna siiye ciida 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 maanta ciid wanaagsan ciida. Ciziyo sharafiyo farxad ku ciida camalka suuban masjidka camira. Ciziyo sharafiyo farxad ku ciida camalka suuban masjidka camira. Camalka suuban masjidka camira. Ciziyo sharafiyo farxad ku ciida camalka suuban masjidka camira. Salaada ciida dumarkiyo caruurtiyo ciirona geeya. Salaada ciida dumarkiyo caruurtiyo ciirona geeya. Ciida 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 maanta ciid wanaagsan ciida. Caalamkoodan waa maalin caano cadilna siiye ciida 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 maanta ciid wanaagsan ciida. Ciid mubaarak ciid wanaagsan ciida. Ciid mubaarak ciid wanaagsan ciida. Ciid mubaarak ciid wanaagsan ciida.
Ciida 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 maanta ciid wanaagsan ciida. Caalamkoodan waa maalin caano cadil nasiiye ciida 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 maanta ciid wanaagsan ciida. Ciziyo sharafiyo farxad ku ciida, camalka suuban masjidka camira. Ciziyo sharafiyo farxad ku ciida, camalka suuban masjidka camira. Camalka suuban masjidka camira, ciziyo sharafiyo farxad ku ciida, camalka suuban masjidka camira. Salaada ciida dumarkiyo caruurtiyo ciirona geeya. Salaada ciida dumarkiyo caruurtiyo ciirona geeya. Ciida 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 maanta ciid wanaagsan ciida. Caalamkoodan waa maalin caano cadil nasiiye ciida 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 maanta ciid wanaagsan ciida. Ciid mubaarak, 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 ciid wanaagsan ciida.